4 sanaa lasoo dhaafay, afar kalaan ku jirnaa. Hal waxqabad oo maanta lagu ammaani karo xiriir kubadda cagta ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Su-aasha aniga aan weydiiyey congresska maalinta aan ku dooran waxay ahayd: "Guddoomiye, waxqabadkaaga sheeg 4 sano soo socda." Guddoomiyaha asigaa la rabaa hagaha oo tubta la mari lahaa. Ninka rabo la rabo inuu jeexo waa asaga. Haddii ay xiriirkaas oo fail gareeyana, asigaa madax u ah. Haddii uu guulaystana, asigaa madax u ah. Oo result kastoo meesha ka soo baxa ninka qaadanaya asiga waay. Muxuu qabtay? Su-aasha meesha taal maxayd? Ma aha xataa garoon xataa lama rinjiyin 40-tan sano iyo 40 sano ku markii laga reebo garoonka jaamacado hadda oo maxaa la yidhahdaa shaqo yar ka socoto, oo haddii maxaa la yidhahdaa lacagta lagu siiyey, oo haddii haddana maxaa la yidhahdaa qalabka lagu siiyey, waxa adiga qabata maxay tahay? Lacagtaana lagu ku adeeg tiyaa weli aa maaragtay sidii la rab aada ugu adeegeyn. Maxaa marka adiga aa hogaamin ku tahay? Maxaa kusoo kordhisay? Horyaalka Soomaaliya 11,000 oo dollar lagu qaataa. Maanta champion markaa noqotid, 11,000 oo dollar aa leedahay. Ilaahan kugu dhaarshay, 11,000 oo dollar 40 qofood ka badan aa naadiga uu ka kooban yahay, ciyaartooy iyo macallimiin iyo marka laysku daro, see ugu qaybin kartaa adi? Ma waxaa u siinay premia u siinay? Ma xaflada ugu dhige? Ma safar oo 100,000 oo dollar laga rabaa u kaashanay? Maxaa u kaashanay? Horyaalka Soomaaliya ummadda kastaba waxay u malaysaa in markaa horyaal qaado weliba waxaa lagugu imaanaya shaxaad, champion taa lagu leeyahay lacagkeen, adigana waa dhibanta oo deynaa qorta kugu jiro. Marka nio horumar meesha kuma hayno, dib u dhac weynaa jiro. Dib u dhacaasna waxaa looga bixi karaa dastuurka oo loo hogaansamo, cid kasta xaqa ay leedahana ee dastuurka ay ka hesho. Waqti badan waa gelinay madaxda xiriir kubadda cagta, waa ka dhaadhacsiinay in saan wax laga bedelo. Warqadahan intaan la dirin ka hor waqtiyaan geliyay aniga ilaa iyo 7 saaco habeennimo waxaan ka shaqaynayay inaan warqado la dirin oo bahashan si hoose lagu dhaqo. Intaasna waxaan diidanaa in khilaafka uu banaanka usii baxo, laakiin hadda waa laga fursa waay. Wixii dhici lahaa horta way dhaceen. Hadda natiijada waxaan ka sugaynaa waxay tahay FIFA iyo hay-adaha kale aan ka tirsannahay waxa ay soo go'aamiyaan aan horta sugaynaa. Maan hadda wax Soomaali wax ka qaban karto ama congresskeena aan wax ka qaban karno xataa ma aha. Hadday FIFA soo aqbasho kadibaa maxaa la yidhahdaa congresska oo cod u qaadi karaa guddoomiyaha inuu dhacay. Haddii ay FIFA ay xogayaha soo ogolaatane, shaqada sidii ay ahayd horta loo wadaa. Go'aan gaaris horta gacanta Soomaaliya hadda waa ka baxa, oo FIFA maba kaa yeelayso warqadaas qalad aheed waa dirnay raalli ahaa ma yeelayso. Laba warqado iskhilaafsan aa loo kala diray. Marka ani waxaan kula dardaarmi lahay haddaan nahay congresska inaan sugno natiijada ka imaanaysa FIFA. Markay ka imaato kadibna aan u istaagno inaan badbaadino kubadda cagta dalka. Congresska waxaa kamid a 25-ka kooxood, gobolada maamul goboleedyada kamida, ururaa jiro, ururka ciyaartooyda, ururka macalimiintaa jiraan, ururka garsoorkaa jiro, ha saxaafadaa jiraan. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa marka in loo jihaysto iyadoona cidna lagu mucaaradayn, cidna lagu taageerayn, qof walbaba waxqabadkeeda iyo xaqa oo dastuurka siiyey. Guddiga fulinta xaqay leeyihiin, guddoomiyaha maaragtay sheeg haddii horta qalad ay galeen horta tan dadaa ku baxa.